الحمد لله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش استواء يليق بجلاله وعزه. وأصلي وأسلم على سيد الأبرار نبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا مما تحب وترضى واجعل أمورنا كلها خيرا. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. ما أصدقها إنها كلام الرحمن. Waxaa noo soo socday oonu in muddo aan ka soo hadlaynay haadi l aaya oo aan dhowr majaalis aan sii doonaa ah aynu niri. Marka caawana majlis ka mid ah majaalistii aynu siinaynay waayo aayadan kariim, haadihi al aaya alkariima, oo runtii min mucjizaati rabbaaniya oo ka dhigaysa Qur-aanku inuu yahay kalaamu raxmaan, iyada iyo aayadaha kale ee tahliidka ka hadlaya ama adigu uun waxyaabaha ay nimankan mushrikiin ku noqdeen, nimankii ahlu kitaabka ahaa iyo mushrikiinta kale jirtaba, oo qolaba mid oo laba ilaah sheegtay iyo mid saddex ilaah sheegtay iyo wax dhan isku wada ilaah yirahda iyo mid dibiyo ilaahay noogu soo duldegaa yiraahda iyo mid oo balaayo kale ilaa qaar xataa dooliyaba. Marka tahliidkaas asaga ah, sida aayadan kariimada ee noo caddeynayso, runtii qofka muslimka ah waxaa ku waajibtay in uu iska ilaaliyo wax kasta oo waxdaaniyada Ilaahay wuxuun ku dheehi kara. Oo qofkii runtii shirkigu waa dhib badan yahay kolley, midka khafiga qofka muuminka hadduu u qarsoomo waxba ka soo qaad ma laha, laakiin midka jeliga ah ee sida camdiga loo gelayo, waxaad ogaataan haddii aad 70 80 sano cimrigaagoo dhan aad cibaadeysanaysa oo wuxuun aa Ilaahay ugu shirig yeelaysay, adoo is ogeyn inaan waxba laga aqbalin, adoo is ogna iska badaaba. Dadka qaarkiina ogaal ayay u qaadanayaan fikirkan tahliidka ah. Marka nimankan hadda oo mushrikiinta ah ee Yuhuud iyo Nasaare iyo kolley ee ku aayaddan ay kusoo degtay, oo sida la og yahay markii ugu horreysay fariiq ka mid ah oo Israa'iiliyiin ah oo Ilaahay ku sifeeyey ayaa jiray. Kadibna waxaa ictiqaad ahaanba u qaatayba nimankan kiristaanka ah, kolley annaga aan u naqaano adoo kiristaanka loo yaqaan, waana caqiide la wada og yahay oo tahliith ah oo ayaga agtooda Trinity si caadiyana u caddaystaanba, iyagoo markaas ku dooda uun inay aqaaniim thalaathata aqaaniim, inay qunuumyadaasi isku dhex jirjiraan oo ay hal ilaah isku yihiin, oo mid walbaba ay macno u samaystaan. Macnoyahoodaas annaga hadda kolley waqti ku dhumin maayo oo waaba la wada ogyahay. Laakiin qodobka qabashada le waxay tahay, haddii ay iyaga aaminsan yihiin aqaaniimu thalaatha oo la yiraahdo annagana la yiraahdo aqsaamu tawxiid, bal aynu isku barbar dhigne markaan wax kalaba ka nimaadno oo caqligayaga aan la kaashano oo aynu si miira u fiirsano Ma waysan halkaasi ay ka minguurin iyo ku dayasho iyo shabahaad ee aysan ahayn markaan yidhaha aqsaamu tawxiid thalaatha iyo aqaaniimu thalaathata aqaaniim iyo aqaaniimu thalaatha oo thuluthiyadii halkaas lagu fariisiyo, xataa ma waan la oran karin waa ku dayasho, caqligu ma uusa siinayn. Mideeda kale oo qodobka qabashada leh waxay tahay, iyaga waxay ku doodaan in oo saddexdaasi aqaani markii laisu gegeeyo oo tarkiib uu ka imaanayo, sidaas ilaah murakab ah oo dhammaystiran uu kusoo baxayo. Qofkii marka aaminsan qof maahana, waxa waaye hadda waaba islaamka hadda jira ictiqaadkan oo tathliithiga ah yaa in badan oo hadda uun dadkan hadda af Soomaaliga ku hadla yaa caqiido u ah. Marka la yidhaahdo marka tawxiid oo kan oo halkan u taagan oo kanna halkan tawxiid kale ah oo tawxiid kale halkan ah oo saddexdooda marka la isku geeyo hal tawxiid isku yahay, waa caqligee? Saddex aa hal isku ah, hal hal lagu daro oo hal kale lagu daray oo hal kale lagu daray aa saddex la oran karaa, oo adigoo tirada saasay ku socotaa sida maangalku uu yahay oo 4, 5, 6, 7 la gaarsiin karaa. Laakiin saddexaa inta la soo celsho oo gadaal loo soo qaadaa hal noqonaya, sida uu ku noqon karo horeyna waa usoo sheegnay, marar badanna waa un ku celcelin doonaa. Waa in uu tarkiib jiro oo la isku jamciyayo, markaasi uu ka soo baxo wax la isku adkeeyey oo miisaan loo yeelay. Taa Ilaahay marka ma u cuntantaa? Tacaala Allaahu camaa yaquulu addaalimuun. Wax Ilaahay u cuntama ma ahan, waana shirki qaawan. Adoo marka ruux islaam ah oo waxdaaniyada Ilaahay inaad qirsan tahay isku haysta oo muwaxidnimo isku haysta, haddii aad sidaas Ilaahay aad daatadiisii aad ugu shariig yeeshay sida ay mushrikiintaasoo kale u sameynaya, ayaga laftooda markay soo aruuraan, anaga waxayba taageen anaga sidaan oo kale waxdaaniyada Ilaaha qirsanna oo waxaana aan qaqabina oo macaani ku fadhido waayo oo Ilaahay uun isu kaa tusay oo adigu khuraafaadkooda iyo halkaasi la aadaya khuraafaadkooda sharaxaadoodana hadda wax macno igu tooran ama igu fadhida ma ay jirto. Sida aawadeed ruux kasta oo muslin ah intuu ka bari noqon karo caqiidadan tathliithka ah yaa ku waajib ah inuu ka bari noqdo. Bal u fiirso adoo is yeelyeelin, bal dhug u yeelo, u fiirso. Thalaathatu aqaaniim oo kirishtaanka mushrikiinta ah ay aaminsan yihiin oo markoodii hore ahlu kitaabka ahaayeen, aqnuumul wujuud waxay ku sheegaan, waxay leeyihiin jiro oo ab ah, aqnuumul cilmiyaa jiro oo ibniga ah, aqnuumul xayaaya jiro oo ku cabiraan ruuxul qudus. U fiirsa marka, barbar dhig. Waxaa sidaa yiri nimankii mushrikiinta ahaa ee ahlu kitaabka markoodii ahaa, waxoodii taxriifsaday, bedeshay, sheekadaas la soo shirtagay. Wax uu Ilaahay uu faray uu ku og yahay oo maalintii xataa la yidhaahdo Ciiso ma adaa yiri aniga hooyada Ilaahayna laba ilaahanaan uu ku dafri doono, kumana ogeyn ugumana soo tegin. Waan ognahay kolley inuusan Ciise uusan kula hadlo, inuu rasuul ah oo addoon ahaa, kitaabkaas Towrad lagu soo dejiyey Kaba diideen markuu noolaa, markuu dhintana isa u bedesheen. Aqaaniintaas horta sidaasay ku sheegaan wujuud iyo cilmi iyo xayaad oo ab iyo ibnu iyo ruuxulqudus ah. Markii ay adigoo sharaxaadoodaas kalena xagga naga geeye, ruux walba oo muslina oo muwaxidana waxa aan kula dardaarmi lahaa, oo aan inkastoo aan ogahay kuwo badan oo inta orda oo yidhahda maya kutub waa fiirinaynaa, waa si aan ugula doodno, si aan u yeelno, si oo Daakir Naif waa kaas wuxuu kula doodaa waa kutubtiisoo kale. Adiga iyo Daakir Naif isku mid ma tihidiin. Waxaad kari laadahay, baran laadahay caqiidada saxiixa ah ee waxdaaniyada Ilaahay lagu qirayo. Markii aad bal adigu heer aadba diintaada aqoonteeda aada yeelatid oo heer ka gaartid, markaas diimaha kale iyo hada sahlan ha ku ahaato, hana u dhowaanin. Waa iga talo. Aniguna hadda waxa weeye waxa hadda aan kasoo minguurinaya waa wixii aqwaasha ay ka yiraahdeen mufasiriintii iyo culimmadii mufakiriinta ah ee muslimiinta. Intaasaana nagu filan oo intaas aaraadooda iyo fikirkooda iyo waxay ka yidhahdeen haddaaba inta barano oo daraasayno, intaasaa wax walba ku ogaan karnaa. Aan usoo laabana marka, ayaga waxay taagan yihiin aqaaniimtaasi oo saddexda ah, mid oo wujuudkii oo jawharka ah waa aabihii dhammaa oo Ilaaha waaweynka waaye. Cilmigii iyo wixii uu nagu tusayay jiritaankiisana waxay ku ibnigu cunugii waaye oo cunuga uu noo soo diray oo Ciise ah, iyo ruuxul qudsiga oo xayaatadii iyo sidii uu halkaasi la aaday. Annaga markay waxaa nala yiri oo naloola yimid aqsaamu tawxiid, haye, tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Halkaas marka xataa haddaan iraahnoba waxa waaye nimanka waxaan keenay oo kolley Maxamed bin Cabdiwahaab le waaye, inkastoo hadda baryahan hadda ee xataa kutubo kale inta la taxriifiyo rag kale hadda loo saariyo oo Ibnu Taymiya xataa ku jiro, oo berigoodii hore markii ay arrintan la keenaye aan si caadiya loo oran jiray in Maxamed bin Cabdiwahaab waxyaabo uu keenay oo tawxiidkii uu dadka ugu qabtay inay tahay ee lagu sheegi jiray, laakiin hadda kor loo raray si oday adilo iyo loogu helo iyo raadba loogu helo, ayna ku doodi jireen waxaan ka dhaxalnay oo ka istimbaad ahaan kula soo baxnay nusuusta qur'aaniga ah. Ma fahamti? Sidaasay doodood ahaan jirta. Laakiin hadda waa la rabo, waxaa la yidhi Ibnu Taymiya waa ugu horreeyo, haddana waa lasii raro xataa rag adiga mutaakhiriin dambe oo haddana qoorta loo sii geliyo. Hada wuu sahla. Rarkaas markii aan ka nimaadno, markaa bal isku fiirso, caqligaagana la kaasho. Haddii xataa ee fikir oo islaam ka dhex yimid aysan xataa aysan ahayn wax naloo soo waariday oo naloo soo tahriibiyey oo caqiidada tathliidka ay wax toosba gaala inta noogala keen si qasad leh naloo soo gelin, xataa haddaysan ahayn, ma waysan halkaasi tashbiih u ka muuqan, isku ekaansho ma uusan halkaas ka muuqan? Maxaase faa'iide ah oo ku jira? Waan ka hadli doona ujeeddada xataa saddexda loogu kala qaaday, laakiin bal hadda waxayba noo taagan tahay oo aan caawa aanu noo taagan tahay, maxaa keeni kara in isku ekaasho waxa ay mushrikiintaas kufaarta caanidiinta ay qabaan? Oo runtii tanna waxaa meeshaas horta iisoo baxaysa qowl imaamuna Shaafici raximahullah ka sugnaatay xaqnimadeeda. Imaamuna Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay, ruuxii maleynaya in ay hadalkiisa ay kusoo nimankan ay ku muslimayaan waa un ruux ay wax badan u dhiman yihiin oo daali doonuu yiri. Sababtoo ah waxay yidhahdeen Ilaahay thaalithu thalaathay bay usoo istaageen oo waxay ula hareen tacaala low camaa yaquulu daalimuuna, waxay ula hareen ma ay jirto.
Waa aflagaadi ku tahay iyo in Ilaahay inta oo la tajsiimiyo oo si tarkiib ah oo murakab ah, ilaah murakab ah halkan oo la jismiyeeyey oo la suureeyey lala soo istaago. Rasuulkii xabiibuna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyna waxay u istaageen uu yidhi saaxir iyo majnuun. Famaa dannuka, see kula tahuu yidhi, biman huwa duunihimaa, waxa labadooda ka sokeeya ay dhegeysanayaan, ma jiri karaan? Ma macquul baa? Kelmaddaas waa kelmad ku baxday ee ilaa iyo maanta ay ku taagan yihiin, oo inay intaas ayagoo xaqii arkaya oo furqaan intaas u jeedaan ee daraaseynayaan ee intay diidaan ee tathliidkoodaas ku dheganaadaan, dee ilaahaas Ilaahay marka hore waa u gafeen, oo marka xiga xabiibkiisii bay u istaageen nin oo saaxir iyo majnuun iyo wuxuu asaga iska iqtiraacday iyo wuxuu meelaha kasoo munguriy iyo hada sahlan. Ilaa xataa markaa xataa u fiirsatid nimankan ayagaa adiga mushrikiinta markooda ahlu kitaabka ahaa, haddii aad si kasta ilaahooda aada wax u sheegto ama u suuraysid, wax ay ka diiqoonayaan ma jiraan, balse inay kusii falaadaan waa ku qanacsan yihiin. Rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyna iskaba dhaafa, waa ninkaas ay xumaan oo dhan ay u tiirinayaan. Marka ruuxa muslimka marka oo bal ayagaas dhinaca ay wax ka eegayaan ka eegaya, xukunkiisu muxuu noqon? Adaan kuu daay. Waxaa haynaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala thaalithu thalaahatin wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid uu yiri, wain lam yantahuu camaa yaquuluuna laa yamasana aladiina. Waa meeshaas waxaa ku cad haddii aa ka tegi weydaan inuu cadaab aliima Ilaah u diyaariyo. Mala helayaa aayad sidaasoo kale u caddeynaysa aqsaamu tawxiid? Ma jirto. Saddex kaba tagaana la yiri, oo ayagaas haddii ay saddex ilaah oo hal ilaah isku ay qabaan, annaga nimankan hadda oo noo jooga markay doodayaan waxay ku doodaan annaga waxa waaye tawxiidka waxa waaye tawxiidan qayban maayo, ilaah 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 one iyo ilaah two iyo ilaah three iyo si ayaga u leeyihiin uma lihin. Balse ayaga laftooda markii xataa ay doodayaan waxay ku sheegaan ama markii ayaga laftooda isku sharxayaan wujuud iyo cilmi iyo xayaa ay ku sheegaan, oo waxaan oo hooyada iyo cunuga macnayaal u yeelaan oo Ilaahna isku kaya tusayay yidhaahdaan. Marka maxaa keenaya adiga nusuus oo dhan, haddii ay ahaan lahayd Qur'aan iyo haddii uu ahaan lahaa xadiis kalaamullah iyo kalaamu rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, lama hayo meel ay saddex tawxiid iyo tawxiid lagu kala qaadqaadayo? Ma jirto, cid keeni kartana malaha. Allaahuma marka ay doodayaan ay yidhahdaan nusuustaa istinbaad ahaan kala soo dhexbaxnay, taasna waa kidbi qaawan, kidbi kaadibiin iyo nifaaq, markhaatina u ah in ay tasliidkani si ula kac ah looga soo minguursa, looga soo orgeystay, ujeedana laga leeyahay islaamna in sidaa ayagoo ruuxa muslimka asoo is ogeen sidaa mushrikba looga dhigaba, oo kiristaan looga dhigaba, oo yuhuudi looga dhigaba, oo looga dhigaba ma'suuni iyo wax daran. Siday sheekadu u socotayna maanta waxaa haynaa niman la yiraahdo Sahaayinatul Carab oo amiiro leh, mufakiriin leh, aqoon-yahano leh, shuyuukh leh oo maanta jira. Marka haddii aad ku qanacsan tahay inaad dadkaas aad la mid noqotid oo waddadooda aad qaadid, dee waa hol ku taalla. Kolley Adiga xisaabtaada aakhire ay ku taallaa oo adiga Ilaahaygi aasaad ugu edeb daroonaysid maalintaas, adigu maalintaasay ku taallaa, maalinta dambe ee aakhiro iyo bacthi iyo waxa aada heshid iyo wixii kusoo baxa. Haddii kale intay goorgoor tahay, caqligaaga ka shaqaysii oo wax aadan calaa basiira calaa cilmin aada u qaadan. Hebelaa yiri iyo muxaadare iyo duuduuba u laqayaa ku bixin mayso. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma laa tadac danban ilaa gafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa deynan ilaa qadaytaha, walaa daalan ilaa hadaytaha, walaa mudilan ilaa halagtaha. Wasala allahuma wbaarak calaa sayidina Maxamed nabiy lummi wacalaa aalihi wasaxbihi.